Sabab noocee ayaa lagaga qaadan karaa inkastoo ilmaha la iska qaato?
Yaraan 16 sano ahaanaa kusoo galay wadanka.
Haye, ma korin kartid baa lagu dhahay.
Yaraan ahayd. Khaladaada waxay ahayn awooddaada maba ahanba cunug yar saqiir adigoo saqiir ah iyo waalid la'aan iyo waxaasi ma anfacaya laygu dhahay. Waa saas darteedaa ku guuleystay, laba mar aan ku guuleystay oo Ilaah ila og yahay labadaas mar aan ku guuleystay.
Aniga waxaan hubaa aniga waxaan hubaa daacadnimadaada iyo qalbi wanaagaaga iyo dhoola caddeyntaada iyo garabka Ilaahay ku siinaya dartiisa. Waxaan hubaa cunugaaga inuu maalin dib kugu soo laabanayo adoo faraxsan ku soo fadhiisan doonto.
Aniga saa u baroorta waaye, qofkii xanaaqaya ha xanaaqo, waa baroorta, waa baroortay. 15 sano aamusnaa. Intaan waxaan aamusanahay waxa waaye calaashaan qof iyo caabiya waaye, laakiin maanta ana waxaan dareensanahay haddaan baroorto qof walba i caawin karo maanta. Haddaan baroorto waa baroorto le waaye, ilaa aniga horumarkayga aan ka gaarayo. Hatan waxaan u socdaa aniga hata waxaan u socdaa xaquuqul insaanka u socdaa, boora qaada raba, dhulkaa fadhiisanaya. Qofkaan ceebeynaya balaan arka, hooyaday maa ceebeynaya mise aabbahay ceebeynaya mise qabiilkayga ceebeynaya? I don't care wixii ceebeynaya ha ceebeysto, ma waxba igama quseeyo. Aan cunugayga muhiimadda ah, cunugayga ilaa aan ka helaayo. Hadda waxaan u socdaa Faransa u socdaa, qof walba Soomaali Faransa iga horeeyo. Waxaan jeclaan lahaa luuqu inuu iisoo galo, iga caawiyo boorar sida loo sameeyo. Hal boor bisa igu filan, hal boor intaan aan samaysto aan dhulka fadhiisanaya. Weliga dhulka ma fadhiisatay? Dhulka fadhiisanayaan, waa tuugsanayaa, i caawiya, yaa Allah, i caawiyaan dhahayaa. Waxba igama quseeyo qabiil, waxba igama quseeyo waalid, wax ma iga quseeyo qof, wax iga quseeyo ma jiro. Aniga waxaan rabaa keliya inaa aniga iyo gaaladan qofka guuleysta inaan arkaa rabaa, ama ayagaa iga guuleysanayo ama anigaa guuleysanayo. 15 sanaan aamusnaa, Xuseeno, wallaahi bilaatalahay, 15 sano aamusnaa. Hadda inaan aamusa habarteeda ka tahay, 15 sano jiraa wiilkayga, ma fahmaysaa? Aniga ma dili kari, ma xadi kari.
Okay, dad badan.
Cunug weyn waa kafuug weyn oo xoog badan waaye. Cunugaas ilaa aan igala kulmaayo habarteeda ka tahay inaa aniga maaragtay oo xuquuqul insaanka inaan kasoo baxaynin.
Maria.
Ha
Maqlaysaa?
Baabajey, anima maqlaysaa? Gabadhan iska daa xaggeeda. Baabajeyo, midaan ka innaga aan qaban karna waxay tahay haddii dadka Faransa jooga iyo dadka caanka oo dhan media haddii gabadhan loo kaco sida ay rabto inay wax u hagaagayaan, marka iyada way danqan.
Okay. Hal mid kale ka caawin karnaa gabadhan oo anaga garab aan ku sii karnaa, dhammaan inta caanka ah ay garab ku siin karaan.
Wixii su'aala ma garanaysaa?
Faransa aniga dad badan aan ka aqaanaa, asxaab badanna waa ku leeyahay. Haddii Faransa
Meeshaan la dhahaayo Statsborg, meeshaan oo maxaa la dhahaa, Faransa Statsborg la dhahaa maleynayaa, run iyo been garanaye.
Ha, Horta aniga sharci ma lihi maanta, qaxootiga ku jira, qof socon kara miihi. Haddii aniga aan sharci lahaan lahaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Faransa anaaba kaaga hormari lahaa, laakiin sharci ma lihi abaayo.
Anaa sharci weyn leh, aan safri karo.
Laakiin wixii afkeyga aan kugu gey karo waa kugu geynaa. Inta qof aan aqaano oo aniga daawanayso oo Faransa joogto, waxaan idinka codsanayaa Maria waxay ku socotaa Faransa.
Haa. Haa. Statsborg, haa, meeshaasaan rabaa.
Haa, meeshay usoo socoto asxaabee, bal u qora, u sheega, luuqa u gala, la hadla.
Meeshaasaa soo socdaa, diyaarada soo raacay rabaa. Qofkii oo iga yaqaano oo meesha Statsborg, haa, meeshaas oo Faransa ku taalo, qofkii iga yaqaano ha iisoo sheego, luuqa iisoo galo oo nambarkiisa ha iisoo qoro, aniga ula soo hadlaayo oo maaragtay hadduu i caawin karo. Dhulkan fadhiisanayo hal boor bis, boorka diyaaradda ulama soo kori kari inaan intaan meesha Norway ka samaysto diyaaradda ulama soo kori kari boor. Boorka waxaan jeclaan lahaa dadkaas inay ii sameeyaan, iisii diyaariyaan. Naag shaqaysatana waa ahay oo shaqadan waa laiga baahan yahay. Ilaa iyo 3 beri oo keliya aniga diyaarad oo maxaa la dhahaa hotel aan jiifan doonaa. Saddexdaas oo maalina hotel aan jiifanaya, hotelkaasi habeenkiina waa jiifan doonaa, maalintii oo dhanna meeshaasaan joogi doonaa insha Allah. Halkaas boor bis ha laiga caawiyo. Aniga marka gaaladani aniga ninkii aan guuleysanaya aan arkaya, ama ayagaa guuleysanayo mise anaa guuleysanayo, labadaas midkood le waaye.
Waa lagaa caawinaa.
Waa guuleysanaya abaayo, waa lagu soo duceynaa.
Aniga laba Laba maraan guulaystay. Labadaas mar haddii oo maaragtay Norway ay igu caawin waayaan oo ay dhexeen maxaa la dhahaa xaquuqul insaanka Maariyo ha lala hadlo, dikiiskeeda dib ha loo furay dheheen, hadday maaragtay ay furi waayaan, aniga waxaan ogahay inaan aan give up aanan samaynaynin. Marar badan ay dhaheen waraaqdan saxiix, give up sameey, inaa cunuga na siisay saxiix. War aniga waxaan saxiixa ma jiro, ilaa hataan leeyahay wax aan saxiixayna ma jiro. Adoptionna looma qaadan karo hooyada haddaysan saxiixin. Aniga waxaan saxiixay ma jiro, mafahmaysaa? Cunug aniga aan dhalayna habarteeda ka tahay inaysan qaadanaynin. 24 sana hadduu jiro xataa waa ka daba ordayaa. Taas anigan ballan qaaday.
Geesiyad baa tahay Maria. Thank you so much.
Wallahi inaan ka tabaaraynin.
Dadaal wallahi ma garatay. Ha ka daba horna baayo, okay?
Qofkii doona ha igu caayo, qofkii doona ha igu aflagaadeeyo, qofkii doona qabiilkayga ha caayo, qofkii doona hooyadayda astur xataa ha caayo. Wax iga quseeya ma jiro. Qof walba qofkuu caayan karo ha caayo. Aniga waa nii cafiye, dhammaantiin cafisaa tihiin, caaya.
Aabihiisa aabihiisa isku waddan maa joogtiin?
Maya, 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 Afrika joogaa.
Aabihiisa Afrika joogaa.
Qofkii caayin karo wixii doona, waxaa doontin igu caaya, wax allaale waxaa doontin igu caaya, wallahi I don't care.
Cay ma lihidba. Cay ma lihid Maria.
Maya, maanta qolay igu soo furteenoo si xuna ii caayinayaan.
Cay ma lihid abaayo.
War ii caaya.
No.
Waa cabtaa dheh, waxaa doonta cabtaa dheh, waxaa doonta.
Cay ma lihid.
Wallaahi ana weligay ma cabin, laakiinse idinka inaan ii cafinayna hata saas ii caysiin, laakiin hataa ta cayda iga joojisiin, idinka dhan waan ii cafiye. Haddaa cayda iga joojisiin hadda waqti xaadirka idinka dhan cafisaa tihiin, laakiin haddaa cayda iga joojin weysaan ilaa aqiru wallaahi inaan ii cafinaynin. Waan ii sheega.
Maria, dadka qolkayga jooga dhan way ooyayaan, adigana xaggaaga sidoo kaleete. Marka cid ku caayisa abaayo male, niyadda khayr u sheeg. Waa ku taageersannahay, tabeelaha lagu sii diyaarin, maxkamaddana waa lagu raacayaa.
Ana
Dad baa Soomaalida dhiigay leeyihiin, meesha u socotid dad baa hadda diyaar kuugu ah. Waa Faransa, magaalada magaceedu sheeg. Ani laba kun iyo
Strasbourg aa lahaa, Strasbourg oo wuxuu ku taalaa Faransiya ku taalaa. Meeshaasaa u soo socda, xaquuqul insaanka meesha ku taala waaye, meeshaasaa u soo socda aniga.
Okay.
Meel aniga niikana ma u socda, xafladna ma u socda, baashalna ma u socda, safarna ma u socda, raaxana uma socdi. Waxaan u socdaa inaan wiilkayga aan la dagaalo. Haddaad rabtid inaa ila dagaashid, hala igu caawin kartaa. Sheer dhaha, meesha gaarsiin kartin gaarsiiya, sawirkayga qaata haddaa awoodin, meel walba sawirkayga dhiga haddaad awoodin, ilaa gaalada ay ka yaabaan ay dhahaan Maariya maxaa ku dhacay, ilaa ay ka dhahaan. Isku daya idinka inaa ila jarteen. 2 bil bis igu caawiya. 2 bil kabacdi fasaxaad tihiin. 2 bil haddii afaarayga soo xirmi waayaan, ama anaa dhimana ama ayaga dhimanaa le waaye, wax kale ma dhahaayo. Wallaahi oo bilaahi inaa ka daba haraynin. Labadaas bil bis le iisoo duceeya. Labadaas bil kadib anaa dagaal weynaan ku qaadayaa, wax iga quseeya ma jiro.
Dhegeyso, midaa kuu sheega Maria, gaaladan ay waaye waa isdilayaa waxa ayaa lagaa maqlin. Macnaha waxaaga xaqaaga u dagaalamaysaa, xaqaaga u dagaalam.
No, waa isdili. Maya. Maya, calaashaan xaqayga u dagaalamaya.
Kelmadaas bes.
Anma waalo markaan isdili, haddaa isdili lahaa 15 sano ka hore isdili lahaa, naag waalana aan noqon lahaa, waa isdili lahaa, cirka iska soo tuuri lahaa. Laakiin anaa rabay naftee waa jeclahay, ani naftee waa jeclahay.
Niyo gabadha u kaca waa maqlaysaan Mario. Sug Mario xiriirkeeda baayo reer Strasbourg oo Faransa ah. Mario waa soo socotaa, tabeella u sii diyaariya, maxkamadda hor istaaga, mudaharaad la sameeya. Hooyo Soomaaliyeed oo ilmo ka maqan yahay waaye, iyadana waxay diyaar u tahay ilaa the final day ilmaheeda inay u dagaalanto. Ha la caawiyo, tabeelayaal u sameeya, waa idiin soo socotaa. Waa gabar caana, social media ha looga kaco, ma garanaysaa? Iyadoo yar ay Yurub soo gashay, waa yar tahay baa la dhahay, macnaha ilmaha ma korsan kartid, saasaa looga qaaday. Da' yar ba ku soo gashay, ceeb loogama qaadanin. Waa hooyo sharaf leh, aan wada taageerno xaq. Sidii maalintii Omar aan ugu dagaalanay waa ogeedeen, Omar sharciga laga qaatay, waa laga googooyey, dhibka arrintaa ku dhacay waa ogeedeen. Safaaradda meesha loo tegay ma garateen? Safaaraddii baa lala dagaalay, safaaraddii waa loo daatay, wixii baa lala hadlay, human rightska lala hadlay, waa ogeedeen. Omar sharcigiisa loo keenay, 7 berina Kanada ku laabtay. Waxaa samaysaan Soomaaliyay, kaca, hooyada Soomaaliyeed caawiya, waa loo gurmada.
Haddaadan i caawin karin, haddaadan i caawin karin, caawinaad maniga rabi oo keliya cayda iga daaya. Ha i caynina, ha i aflagaadaynina, qisadayda waxba kama taqaaniin, keliya cayda iga daaya, ha i caynina idinka.
Codka caayis ma laba, waa guulaysanaysaa.
Maya, hooyo cay ma lahan. Waxa u dagaalamaysa ma aha waxyaabo kale, ma ahan wax qof uu kaa qaatay. Waa noloshaada qayb ka mid ah, waa jirkaaga qayb ka mid ah. Waa hubaa insha Allahu tacaala inaad guuleysanaysid.
Yaa lagu isdejiya. Salaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Waalaikum salaam.
Calaykum salaam.
Ha oonin, ilintaada waa qaali, dhulka ha ku khasaarin. Insha Allah waa hubaa maalin maalmaha ka mid ah inaad guuleysanaysid.
Maya, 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 maya. Ana weligay oon jiray waa, laakiin dadka ma arki jirin, keliya ani igu ekaa, laakiin raali noqday idinka maadaama arkaysin maantay. Laakiin ani aan dadka ma arki jirin ooyintayda, wallahi bilaahi taala dadka ma arki jirin.
Maria waxaa dhegeyso, maalintaa baxaysid dadka u sheeg taariikhda waa goorma?
Abowow, kow horta dowladda lacagta ha iisoo dhacdaba, markii lacagta shaqadeyda markii iisoo dhacdo kadib aan bixi rabaa.
Laakiin maalintaas maalintaas
Goorma waaye? Dadka way ku sugayaan, dad badan ku sugaya.
Maalintaas aboo ma dhihi kari, sababtoo ah naag shaqaysata ay shaqooyinkayga aa give up sameynaya, ma shaqayn kariya dhahaya, oo calashaan lacag la'aan shaqada iga bixiyaan dhahaya, calashaan dad kale siiyaan dhahaya. Haddii shaqada dad kale ay siiyaan kadib aan soo baxaya insha Allah, waa inaa oo kow waxaas aan sameeyaa.
Maya, midda lacagtan dhib ma lahan, waa lagaa caawinaa abaayo, waa lagaa caawinaa.
No, no, calashaan maya, saas ma ahan. Calashaan dowladda lacagta ana xaqa u leeyahay, waa shaqaystaa lacag, gabar shaqaysataa ahay. Marka lacagta marka iisoo darto kadib aan baxayaa oo 2 beri ilaa 3 beri bisaan maqnaanayaa. Marka 2 beri ilaa 3 beri kadib ma aanan waxba wax ka badan ma maqnaan kari.
Okay, ma
2 beri 3 beri hadday afaarahayga fahmi waayaan, haddana bishii kala soo laaban doona. Haddana hadday fahmi waayaan, haddana bishii kala soo laaban doonaa. Ilaan aniga meelaha iskama joogjoogi kariyo oo hotel ma jiifan kari. Hotel lacag waaye, lacagta aad waaye, waa qaali waaye.
Waxaasoo dhan abaayo waa la xalinaa, waxaasoo dhan waa lagu xalinaa.
Marka
Soomaali Maxamed aa garabkaaga taagan, niyadaada kheyr u sheeg, wax ma weynaysid.
Maya, hadda ani caawinaad oo calaashaan ducaa rabaa iyo caydan aan dhibsaday inay iga daayaan bis. Ducadaas iyo caydaas hadday iga daayaan waaba necmaad tihiin Soomaaliya, wallaahi bilaahi talaahi. Intaas bis hadda laiga daayo.
Insha Allah. Maya, koley inta wax garadka ah oo xanuunkaaga dareemi karto waxaa waa kuma caynayaan. Dadka aan aqliga lahayn oo waxay sheegayaan iyo wax meesha ka jira aanan ogeyn waa dad iska hadlaayo waayo, hadalkooda ha u bixin.
Qolal badana arkaya, waa laygu shidan weya qolalka, aadaa laygu shidan weyaa. Fiyus wax weyn ma ahan fiyus.
Koley qof walba maalin ayuu xanuun dareemaa, wax weyn maaha.
Maya, haddii fiyus ay rabaan anaa qolkiina imaanaan igu kor oynaya, fiyus ha helaysiin iyo sheega halkoo maalin ibalamiya, laakiin ha igu caynina, fiyus ha igu raadsanina. Intaas bis le aan u rabaa inaan u sheego.
Hadda way dhammaatay. Adiga hadda goormay bixaysaa oo ugu soo horey waqtiga ugu soo horey bixi?
Aniga bishan dhexdeeda baxooyaa, bishan 12-ka bisha markii dowladda lacagta iisoo dirto kadib, lacag igu filan hadday tahay oo ticket iyo waxyaabahaas aan ku gadan karo, isla markii waa baxayaa, waa aadayaa. Isla bishan dhexdeeda baxayaa. Hadday i fahmi waayaan laba saddexdaas beri aan xagga joogo, waa hadday igu fahmaa kheyr, waa hadday i fahmi waayaan dhibaato waaye.
Insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala, may way hagaagaysaa wax walbo. Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku dhahay: ina maca alcusri yusran, fa ina maca alcusri yusran. Culayska badan fudeeda ka dambeeyo, way iska hagaagaysaa biidni Illahi tacaala. Niyadaada khayr u sheeg, wax halaabaya ma jirto. Wax walbo culaysa Ilaaha kuu fududeeya. Waxaa kaloo samaynaysaa caawa saqdax markay tahay laba rakac duko.
Waa maasantaa boowe wiilka soo diray yunwaashaqeyn.
Ilaahay bari, Ilaahay bari, ma fahantay?
Sax.
Ilaahay la ku caawin karo, bini aadam kuma caawin karo. Wax walbo aad samaysid Ilaahay la ku caawin karo. Adigana sabarka badi. Qofka mu'minka ah rakaab wuu maraa, xanuun wuu maraa.
Sax.
Nabi Yacquub calayhi salaam xanuunaa lagu riday, dadkiisa ehelkiisa dhan waa ka wada tageen, meeqa sano xanuunsanayo, haddana Ilaahay subxaana watacaala waa ka dulqaaday.
Calayhi salaam. Sax. Sax.
Nebiyuu ahaa, nin oo risaalo loo soo dhiibo ahaa, oo dadka wax qur'aan wax gaarsiinayo ahaa. Haddana saas tahayna mararka qaarkood waa la is xanuujiyaa, wax weyn maaha. Sabarku waa muhiim abaayo, sabar, sabar. Ilaaha kula jiro, Ilaahay subxaana watacaala kula jiro.
Sax.
Gaal iyo muslim waxay ka qaadi karaan ma lahan ilaa Ilaahay wuxuu kuu qora mooye. Tan way kuu qorneed intan inaa aamusnaato, qalbigaaga aa adkaysatid.
Sax.
Maantana waxaa waa inaa hadashadan, waxaasoo dhan Ilaahaa keenay. Haddana waxaa ilaahay caawinaya.
Sax. Baabajee ma maqlayaa? Baabajee ma maqlayaa? Abo waa maasantaa. Dhagax buur, dhagax tuur abo, lacagtaas ka dhameenin. Sax, sax. Baabajee haddaa ku maqlayaa.
Nabi Ayuub calayhi salaam, Nabi Yacquub aan dhahay. Marka insha Allahu tacaala adigana Ilaaha ku caawinaayo, niyadaada kheyr u sheeg. Niyadaada kheyr u sheeg.
Haya abo, maya, dhibaato ma laha, waa wax walba horta kheyr ku dhammaanaysa. Anaa aamusay oo aan ka jiiftay, aan aaminsana maanta haddii saa u barooran lahaa maanta wax badana waa samaysma lahaa, ma fahmaysaa? Anaa ka jiiftay, wallaahi anaa ka jiiftay, waa anaa is yeelay waxaas dhan, anaa is yeelay, ma fahmaysaa?
Ka waran bal Xuseen, intaysan bixin ka hor haddii cimaamad loo sameeyo oo qolkeeda lagu cimaamado oo waxay ku amabaxda la siiyo si safarkaas ay u gasho.
Baabashada may maqlaysaa?
Ah.
War maxaa sanqaraya? Sandar.
Aniga waay niyo maaqan waxay ridaayaan kuwaan agteeda wax ka ridooyaan.
Buudgal, buudgal.
Ha, okay. Baabisi waa maqlaysaa? Ha, niyow, Maariya gabar xishood badan waaye. Dadka xataa gifti hadday u diraan ha iisoo dirinay dhahdaa, waa dabeecaddeeda, waa la yaqaanaa. Gabar sharaf leh oo iimaankeeda qabta waaye. Laakiin annaga haddaan xil isa saarayno, maadaama ay gabadha safar galayso oo ma garanaysaa looyarkeedii iyo howlaheeda iskaga baahan tahay, Soomaali weyn haddii maamada mataqaana la caawinayo oo sida ugu dhaqsiyaha badan macnaha mataqaana wax yar oo jeebka lagu shubo safarkeeda iyo looyaradeeda iyo nolosheeda iyo ma garanaysaa aaday iyada u anfici lahayd. Marka wax iyada soo bandhiganaysa maaha. Iyada haddii ubax loo diro hala iisoo dirinay dhahdaa, iimaankeeda qabtaa, waa taqaanaanba. Gabar iyadaa giftarada aad u fiican, nasaba, maasha Allah, dabeecad fiican, gabar qalbi fiican waaye. Marka baabashay, haddaa gabadha innaga mataqaana Soomaali weyn hadday u garanaysa in wax.